Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Jenaraal Jimcaale oo maanta magaalada Garowe kula qaadanayo kulamo kala duwan saraakiisha halkaasi ka howlgala. Isimada dhaqanka magaalada Boosaaso oo maanta ku dhawaaqay in baaris lagu sameeyo shirkadda DP World ee degadaasi maamusho. Nin Soomaali oo lagu haysta dambiyo kala duwan oo maanta maxkamadda Mareykanka la horkeenay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay naga soo gaara Bariga Dhexe. Haddii aynu ku bilowno, nin Soomaaliya oo lagu eedeeyay dambiyo kala duwan ayaa maanta la horkeenay maxkamadda Mareykanka. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdikariin Cabdulaahi oo loo haysto dhowr iyo toban dembi uu ka galay gudaha dalkaasi Maraykanka ayaa maanta maxkamad lasoo taagi doonaa. Ninkan sida weyn aadkay ugu raadjoogtay Maraykanka ayaa bishii Juun ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay, waxaana maanta uu kasoo muuqan doonaa maxkamad ku taalla dalkaasi Maraykanka. Ninkan lagu magacaabo Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle ayaa lagu haystaa in uu sameeyey musuq maasuq, lacag dhaqis, sidoo kaleeto in uu lacago gaar ah u diray ururo siyaasadeed. Waxyaabaha sidoo kale lagu haysto waxaa ka mid ah in ninkan uu baalmaray shuruucdii maaliyadda u taallay gudaha dalkaasi Maraykanka. Ninkan ayaana in badan waxaa ku raajoogtay FBI-da dalkaasi Maraykanka, waxaana ugu dambeyn lagu soo dhigay gacanta bishii Juun ee aynu kasoo gudubnay. Ugu dambeyn maanta oo Jimcaha ayaa lagu maxkamadeyn doonaa gudaha dalkaasi Maraykanka, waana muwaadin asal ahaan kasoo jeeda dalkan Soomaaliya. Horey Maraykanka ayaa sidaan oo kale xukumo kala duwan ugu riday Soomaali fara badan oo ku nool gudaha dalkaasi Maraykanka, kuwaas oo loo haystay inay lacago isdabamarin ah ay ku sameeyeen lacago dowladda Maraykanka ee ugu talagashay xilligii coronaviruska uu ka jiray dalkan Soomaaliya, taasoo loo haysto muwaadiniin fara badan. Waxa uuna ninkan Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle uu ka mid noqonaya muwaadiniintaas weli maxkamadda maanta lasoo hor istaajin doono. Sidoo kaleeto dacwad oogayaasha ayaa ninkan waxa ay ku tiigsan doonaan qodob ka mid a dalkaasi Maraykanka uu jebiyey, gaar ahaan arrimaha lacag dhaqidda oo ah lacagihii ugu badnaa inuu soo marsiiyey akoonno laga leeyahay gudaha dalka Soomaaliya.
Taliyaha qaybta 54aad ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada Garowe. Warkan faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cali.
Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal gaaray taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, isagoo ka yimid magaalada Laascaanood oo toddobaadyo uu ku sugnaa kadib wadaxaajoodyo dhexmaray waxgaradka gobolka Nugaal iyo xukuumadda maamulka Puntland oo looga hadlayay xiisada ka taagneed xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxaa lagu guuleystay in taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, uu galo magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Wasiirka ama wasiirada xukuumadda qaar ayaa hadda waxay markaasi ay la kulmayaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyadoo looga wada hadlayo in markaasi la dejiyo xaaladda. Waxaana odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale sanaadiiqda maamulka Puntland ay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ka dalbadeen in markaasi uu miiska wadahadalka uu soo fadhiisto, isagoo markaasi ugu dambeyn la xaliyey khilaafka u dhexeeyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo markaasi waawaanta wadaya sidoo kale waxa ay sheegeen ama markaasi ay ku amreen taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ay isaga iyo ciidankiisa ay markaasi ay ku amreen in markaasi ayna wax dhaqdhaqaaq ayna ka sameyn karin waa maamulka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland Soomaaliya.
Isimada dhaqanka magaalada Boosaaso oo dalbaday in shirkadda DP World lagu sameeyo baaritaan kala duwan.
Isimada gobolka Bari ayaa dhaliilay lacagta culays ku noqotay ganacsatada gobolkaasi ee sababay in ay xirmaan goobo ganacsi, iyaga oo dhaliilay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World ee maamusha dekada Boosaaso. Waxa ay tilmaameen isimadu.
In heshiisku ay horey u wada galeen xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo shirkadda DP World uu dhigayay fursado maalgashi iyo shaqo abuur ay heli karaan, balse arrintu ay isu bedeshay isku duwaan. Dhaqanka ayaa dhaliilay lacagta lagu soo kordhiyey badeecadaha ee ah 50%, taas oo dhalisay sicir barar oo sababay in albaabada la iskugu dhufto goobaha ganacsiga ee xarunta gobolka maamulka Puntland ee Boosaaso. Waxa ay tilmaameen cuuryaamin maadaama ay cuntooyinka muhiimka ah sida burka, bariiska, baastada iyo sokorta iyo qalabka kale ee beeraha loo isticmaalo lasoo saaray aan dhehee lacag adag tahay in la bixiyo ama qiimaha ay lagu iibinayo ka dhigaysa arrin culays leh. Isimada ayaa gunaanadkii war ka soo saaray ay ku sheegeen saddex qodob oo dadka islamarkaana meesha ka saarayso culayska soo kordhay, waxaana ka mid ahaa: kow, dib inaa loo furo shaqada dekada Boosaaso ayadoo meesha laga saarayo guud ahaan lacagta canshuurta ah ee sababtay inuu istaago shaqada dekadaasi iyo ganacsiga. Labo, in dib loo furo goobaha ganacsiga, sidoo kale shaqada dekada dib loo bilaabo oo laga hortago dhibaatada dhinaca nolosha ah. Saddex, in dib eegis lagu sameeyo marxaladan lagu sameeyo shirkadda DP World, islamarkaana ay isimada guud iskugu yimaadaan shirweyne looga hadlayo xaaladda Puntland. Xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa culays xoogan kala kulantay canshuur kordhinta sababtay inuu joogsado dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dekada.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Haddii aynu ku bilowno, Mareykanka iyo sidoo kaleenta Iiraan ayaa waxa uu dhex maraya dagaal gacan qaada, islamarkaana maalintii toddobaad galay. Xalay ayaa Iiraan waxay la kulantay duqeymo culus oo kaga imaanaya dhanka Mareykanka, hase yeeshee waxaa halkaasi ay sheegtay in diyaarado kala duwan ay kusoo riday, islamarkaana weeraradaasi ay kala kulantay Iiraan khasaare baaxad leh. Hase yeeshee Iiraan iyo Mareykanka ayaa waxay isku haystaan ilaa hadda canshuurta marinka Hormuz loo yaqaano, islamarkaana Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu maamuli doono. Hase yeeshee Iiraan ayaa waxay sheegtay in marinkaasi gebi ahaanba uu ayada ay maamuleysa, islamarkaana waxa ay gebi ahaanba halkaasi dagaal xoogla oo ka qarxay. Iiraanna sidoo kaleeta waxay duqeyneysaa wadamada Khaliijka oo ay kamid tahay Kuwait, Baxreyn iyo sidoo kaleeta Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeta wadamadan kaleenta. Waa inaga warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan ka kiisixi ka kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran Waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.